Asalaamu calaykum asxaabi, waani salaamseytiin. Xaaladiina ka waram? Sooma fiicnadiin? Xaaladiina kasoo sheekeeya. Anigii markale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo wax kaloo cusub soomaa. Saa ujeediin, waxaa gabdho badan ay soo wadiin kursiga baa intee ka dalbatay, muxuu meeqaa kasoo bixisay? Ujeeda kursiga waa idin soo duub, waxaas dhe fiidiyo ahaan ugu duub, maadaama aa qoraal igu jawaabi kar. Kulligiin saa su-aalahaas u badantay, wax dhan soo weydiinayo comment wuxuu ahaa kursiga keligiis, ma fahanteen? Marka online aan ka dalbaday, waxaa la lahaa Ramaas Online, sawirkiisa meel idin soo saaraa. Kursiga sidan u yeelaa, cunug kama dhacayo. Number one waxaa ku doorta waxaa waaye cunug safety u yahay. Kursigii dhaadheera ujeedna waa gambar camal ujeediy, lugaha meel yar u jiraa. Marka waa tasaa nuunadeedii rista kusoo ritay. Hadda 6 bilaa gasho, cunto oo bilaabi rabaa. Marka waxaa waaye safety waaye, jinuka ilaa hal sano way isticmaali kartaa, ma fahanteen? Marka xataa fadhi bay kusii baranay, maasha Allah tabaarakallah. Lacagtaa kasoo bixiyay waxawaaye $27. Gurigana waa lagu keenay. Qolada kasoo qotana waxaa uu qoray Ramaas Online. Iyaga TikToka ku arkade, waa iska dalbaday, ma fahanteen? Maadaama suuqa kasoo waa Bakaaraha aaday, waa idin sheefalogat, waa idin soo duub soomaa. Marka waa dalbaday, guriga lagu keenay, $27 ka baxsadee. Kadib waa soo baxay, jikada imaada. Maanta waxaa adeega biilka doonan rabaa. Marka adeega biilka doonana, waxaa ka saacani alaabta raashinka lagu shubaayo sanduuqa oo kale, alaabta tuunta aa ku ridana, xawaaji xawaaji kulli waa iska nadiifiya, macna nadiifa ka dhigaa. Bishii haddii hal mar aasaan u nadiifiso, waxaa howsha ku kala fududaanaya, mafahanteen? Wasaqna ma arkaysid. Ani bishii hal mar nadiifiya, beem idi sheega, ama laba mar see ugu qabataba, laakiin badanaa waxaa nadiifiyaa inta adeeg doonin ka hor aan iska nadiifiyaa. Marka subaxnimo hore waxaad dhe adeega doon rabtaa, iska nadiifi alaabtaniti, iyagoo nadiife, sanduuqaagu nadiife, waxaagu nadiife, maaragta lagu adeeg keenso ku ridale, ma fahante? Marka waxaa geedaha waxaa dhaqano waa oo wax lagu rito geedaha, wax korsaarka wax ku rito waa istalada qudaarta dhaqano waa. Qudaartan waxaa sameeyaa isbaandes iyo waxaa soo gataa, cabitaan laga dhigana soomaa. Idana waa wasqoobaysaa, la iska dhaqa waayo, wax qaleel lagu shubaa. Haddii wax qaleel aa ku shubaysa, bil way ku hayi kartaa, laakiin waxaa dareema taqaanin wax qoyan, wax inaa mar walba dhaqda u baahan tahay. Wax qaleel aan ku shubaa waxyaalaha aneeti. Marka waxaa dhaqo waa geedaha iskorsaarka. Waarkaasaa gabdha waa idin sheegay kursiga meeshaan kasoo gatay. Waxaa waaye Maryamo cuntaa la barowaa. Cuntada waxaa jeclaa ani ilmahayga kulligood gacanta iyagaa ku cuno, ma jecla inaa afka ugelin, fahantay? Ilmaha xataa waxay kaa dhaqanayaan, mas-uuliyada dareemayaan. Cunuga haddaa afka ugelgelis, wuxuu dareemaya inaa adi mar walba wax u sameysid uu kaa rabaa. Meel maka aadi kartid hooyadii gacanta. Waxaa cunugu waxaa cunto ilo cunka inka ugu wala hataa ku dilaa, laakiin mar haddaa goonigiis u barto, cunto loo siiyo, mar walba wuxuu isku daya cunto inuu cunto keligiis cuno, walwal dhan kuma hayn hadaa meel ka aadin, fahantay? Marka ani saasaa wiilgii ahay Maxamed ka bilaab ilaa hadda. Waxawaa cuntada waxawaaye gacantooda ku cunaan. Hadday 6 bil gaarto, 6 bil u dhameysto, waxaa jeclaa inaa meesha udhiga ama 7 bil. Waxaa sameeya saxan hadda waxaa usoo gadaa oo waxaa lalahay oo caag ah oo tuuri kara ilmaha oo meesha ku dhagaayo oo stretch waa lalahay. Online ka dalbana, idana TikTok ku arkayay, kaasaa dalbana. Hadda waa bax meesha ku maqanaya, ma ogi, ma ogi. Waxaa waaye ilmaha ka daba qeylinayay. Waxaa Manaali Maxamed waa isdilaya, ma fahanteen? Marka waa kaasa, waa soo laabtay, alaabta iska biraacsiina, maadaama dhaqa waa iska laleerina meelaha askara sida u qalalaan. Hore wax muuqsha, maadaama suuqa aadaa kadib wax ku shuura, ma fahanteen? Marka alaabta waa kanaa, alaab kuma geedaha waxaa alaabta marka hore waa iska kadib waa alaabtan dhaqaa jeclahay. Kadib waa soo baxay, waxaa soo qaatay geedkan oo spasiska aa saarto, asana shaaba gooni aqsana, maadaama iga halaawda geedkii adaa qastay, geedkana ka bixbixina. Asana wixii spasiska waxaa maraha korka mariyaa, maadaama ay barboor waxaas ay korayaan.
Marka waxaa huroon bishii hal mar inaad jikada xooga saarto, adeegaaga jug siisato, duukaa dhamaadana xooga saaro. Howl adduunyo laiskuma wareeriya abaa, isku wareerin. Naagta isku wareerisaa waalinaysa, wow dheet, ma fahanteen? Marka waxaa geedaha iskorsaarka spiceska, salada xataa mida ayaa hore bakaara kasoo gatay. Waxaa usoo gatay waxaa caana booraha iyo saliida cadeeda iyo fiintada inaad harta usoo gatay. Saladaha camal waxaa waa jikada dayarta way ku anfacayaan. Waxaa waaye everything waxay kaa dhigayaan nidaami kaaga dhigayaan, xafash dhan ma dareemis, fahantay? Saladaha hadda kan uu yaryahay, waxaa saartaa spiceska oo kale, xawaajiga waxaa saartaa, ma fahanteen? Aada ugu faac yahay. Marka asaa dhaqo, wax kale ma sameynooye. Marka asxaabe, soo dhawaada, please videoga like-ta nagu dhiirigeliya. Asxaabta igu xir, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badanaa ii daawatiina, ii jeceshihiin. Ilaahay ha idin jeclaado, Ilaahay ha idin dhooro. Waa arka video sida like-ta igu saaraysiin, sidaad igu soo duceynaysiin, kaliilaa waa idin jeclaa, ma fahantay? Aada mahadsantihiin. Marka hadda wax kale ma sameynooyi, waxaa dhaqoo waxay tahay geedka saladaha iskorsaarka aan nadiifinowaa. Kaaliska araa kasoo dhigay. Waxaa u qaatay geedka cadayga ilkaha lagu rumeysto, caday maana, burushka ilkaha waaye. Burushka ilkaha wuxuu ku sameynaya geedaha oo meelaha godgodka yariska kaa nadiifinaya, ma fahantiin? Marka waa kaas abaa, bisha markii lasoo adeegana wixii spiceka aa saaranaysa iyo sanduuqaaga iyo waxaaga iska nadiifso, bisha damba nadiifso. Adduunyaha isku wareerin, ma fahanteen? Adduunya la isku mareerin. Dadka qaar waxaa ii maleeya inaa ani howl adduunka dhan qabta, laakiin may markay dhahaan gabdhaha shaqaale ku joogta miya abaa howsha? Ani waxaa waaye nidaama loo kala qabsadaa howsha. Waxaa waaye sida adig ka dhigata le naqane, ma fahantay? Wax weyn ma aha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xooggan Ilaah noo barakeeyo, inta culeys haystana culeyska Allah ka dulqaado. Waa maasantii. Hadda waxaa tirtiray waxay tahay geedaha spiceskaa tirtiray, macnaha marada iska marsiiyey maadaama ay barbuur ay noqonayso. Kadib waxaa maro qaleel kalaa soo qaadanaa, waa iska qalajinaa. Hadda waa baxay, waxaa rabaa sinkigaas inaa iska nadiifiyo. Kadib maaragta markaas waa baxa, waxaa aadaa suuqa, aadaa adeeg raashinkaas soo adeegana, ma fahantiin? Marka waa kana jikada, waa sinkiga waa iska nadiifiya, alaabta weela kor saaran tahay inay ii qalashaa rabaa intaa maqanahay soo diyaari. Waa bixi rabaa, waxaa waa abaayo ilmaha ugu tagaa, waa baxeena, soo baxaa taaganahay. Weli guriga jooga, weli ma aan bixin, aan le dadalmo, laakiin codka waa ka xiray, codka waa dul saaro, waa codka ka wada, ma fahanteen? Marka meeshaana miraad idinka dhigta waa tutusina, waa idin jecel lahay. Love iyo sara, like iyo sara, mahadsantiin dhammaantiin. I love you, I love you. Aa guriga, ma fahanteen, halagu qaato. Kadib waa soo baxay, waxaa imaada dukaankii ay ka adeegtaa imaaday. Dukaanka waa iska dodooba karaa, maxaa yeelay waa aada isku fahanay, dadaas naqaano waa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Asiga kasoo adeeganaa, waxaa dhex jooga dukaankaas dhex jooga adeega raashinka, macnaha aa dalbanaa, kadib aa laga diyaarinaa. Marka gurigeyga keensanaa insha Allah, kadib aa kala waxeysanaynaa. Saa ujeedeen dukaanka aadi ku duubowaa inaad dukaanka faanina camal maxaa ka taqaanaa oo macnaha xayeysiinaya ka wadaa. Marka waa kana, aniga waa dukaanka dhex jooga taagana, waa ijeedii soo maaha dukaanka meeshaana sheeka daldaloobaa, wiil walaalkii ii sheekeyn oo sheeko ii wadaa. Marka waxaa waaye meeshaana adeega waraaqada soo qaadana, adeega iga qoraa, mafahatiin? Adeega marka lagaa qoro kadib maaragtay lagu diyaarinaa waxa u baahan tahay. Marka wixii u baahanaya aad dalbanoobaa, sida maqaayad camal saasa u baahanaya, ka dhaco ka dhaco, mafahantiin? Marka waaskaas adeeg sida loo dalbada midin bara, laakiin just waxa waa idin soo duuba igu qaatan oo ay dhaha wari dhammaantiis. Waxaa adeega waa laga qoraa, kadib maaragtina lagu diyaarinaa. Hadda waxaa waa adeega weli waxaa ani waa yeerno, asana waa qoraa, ma fahantiin? Marka waa adeega waa leesoo waa soo qaaday, xaafadaa keenay, waa qata ilmihii way ku haadiyeen aan ku dhe, ma fahantiin? Waxaa waaye inaan kala waxeeyaa rabaa. Waa ujeedii adeega waa kana, waxaa waaye inaan kala seystaa rabaa jikada maadaama ay nadiif ii tahay. Wixii dhan waa kala raseysasana kadib le, ma fahanteen? Kala soo baxo wixii adeeg iigu jiray. Waxaa ku jiro saabuun iyo carfisiyo, waxaas kalaa ku jiro. Marka waa kaasa adeega guriga leekeen. Walaahi maalintaas waa daala kura jikada anoo nadiifiyey, bax suuqa aad soo adeeg, dhibaato waa sanduuqa waa gel sanduuq anoo nadiifin, laakiin maanin wadaagin, waa nadiifiyey, laakiin adeega waa kusoo xariyay. Kaaliska arag. Haddana waa soo baxay, wixii aan meesha aad saarto iyo qalala soo qaatay. Kadib waxaa waa isku aadinaa waxyaasa saarna, ma fahanteen? Marka waa daaqada ii saarnaayeen, kadib maaragtay isku aadinowaa.
Waa xirxir, waa ka wadaa. Kadib waxaa isbaaskeena gashanaynaa wixii oo kinu adaa kasoo qaada lee kusoo celinay. Howl adduunyo, howl adduunyo. Waatana ninkii isku wareeri awaasho maleyno abaha is wareerin. Intaa qaban karto qabo, intaa qaban karin ma qaban kartid, ma fahantay? Laakiin isku dayina wax qabsatiin, gabdho. Saa ujeedin, tuuntii aa soo gataa wiil ku shubtay. Inta waxaa ugu jiro qaxwa ay ugu jirto, waxawaaye meesha koraa saartaa, ma fahantiin? Wax walba waxawaaye adduunya basar caaqira nacamalaal, ma fahantay? Meeshaas waxaa ii saaran waxaa diinsiya ku jiro geedkaas yarne. Kadib waxaan waa ka dhamaaday geedka asaa qaadaa, waxaa geena meesha loogu talagalay. Wareer ha ku dahay saaxiibe. Waa soo qaadaa, meeshuu yaalaa geynaa asagoo dhammaystirnaan ku dhahay. Kadib waxaa ii dhimi geedaha cagta daay dhaqaaye, waxyaalaha iigu jira gashana. Kan waxaa iigu jira mashaarada diyaarsana iigu jirtay, waa daboolanaynaa. Wareer ha ku daayo. Kadib meeshaasa iska dhigaynaa, kaaliska arag abaa. Kadib meeshaasa iska dhigayna. Haddana waxaa soo qaadanaya geedka yaraa soo qaadanaa. Geedka yar asna waxaa igugu jiro waxay tahay looska oo la finjilaya waaye. Looska la finjilaya igugu jiro weel yaraa kadib asna waa dhaqan, fahanteen? Hal maraa hoosh ku qaaday hoosha dhan, fahanteen? Kadib waxaa soo qaaday salada daay dhaqeen oo qudaarta waaye. Qudaar yaraa ii taalay oo saaki aa soo adeega waaye, iyagana waa ku shubaynaa. Wareer ha ku daaya adna, wareer ha ku daaya. Maanta afkeyga la qabsana qata fahantaha lagu qaatano. Kadib waxaa waa daboolanaya, waxaa ku riday liina ku riday. Kadib waxaa waa daboolanayna, asna meeshiisa ku celinaa, meeshii laga soo qaaday aa ku ceshanay aba, asigoo nadiif ah oo fresh ah, ma fahantay? Kadib shaambada meesheeda kusoo ceshtay. Shaamba waxaa oo xaggaa soo saartaa ka wada ah. Kan waxaa soo gata timira soo gata. Timirta way fiicanta mataqaanaa. Marka gurigaaga timir iyo laga weynina xabsoodo. Haddii qofkii gaajo qabo timiro isku cuna, haddii la xanuunsanana xabsooda uroon. Marka mar walba waxaa isku daydaa gurigaaga timir iyo xabsooda inaan laga wayn. Alxamdulilah, waxawaaye aada iyo caafimaad u tahay labadoodaba. Nabi Maxamedna uu nagaga dardaarmay, salawaatullaahi calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aqusal nabigeen Maxamed. Daweelkiisa soo qaadna, asna waa ku daboolanaynaa. Kaaliska arag abaa, wareer ha ku daya adna. Ee meeshiisa ku celinaa. Geedahan waxaa sameeyaa asigaa iskor saaraa, kadib aa meel gooni dhigaa, ma fahanteen? Haddaba kaasa waa soo kor saaray, kadib meel gooniya iska dhiganaynaa. Waa soo qaadaa, meesha loogu talagalaa geynaa. Hadda maxaa ii dhima marka? Walaa wax ii dhimana fahmi lahay. Waxaa waaye wax ii dhima ma jirto. Jikada dhan nadiif baa kasoo dhigay. Hadda waa kana, muxuu hayde, geedkan oo kana saladan aad igaga dambeysay. Saladan waxaa waaye iskorsaar waaye, afar xabeed anaa laba xabo ka dhigay, mid hoosaa dhigay. Midan waxaa saarta caana booraha soo gatay iyo sida cadeeda iyo fiintada ay saaran yihiin. Hoosna wixii wejiga aan marsanayna oo kino shumburaha dhin waxaas igu jiraan. Caanaha cunugta iyo sokortaa gashtaa. Hoostaana waxaa gashtaa wixii oo kino bakiinada wax cabitaan lagu shiida waaye, midka hilibka, midka cabitaanka iyo midka gacanta meesha ii yaalo. Laakiin hoosa ii banaan, hoosna wax lee soo baxayo dhow waa la gelinaa insha Allah. Jikadeeda oo boorboorta waxaa rabaa inaa macnaa hal mar inaa gacanta marsiiya isku daya insha Allah. Markay lacag gacanta igu soo dhacdo waaye, hadaa haynin wareer isma geliyey. Marka waxaa waaye intan waxaa salada oo alaabta waaweyn waaye. Meeshaasna waxaa waaye salada qashinkaa taalo. Jikada nadiif waaye, wareer ha ku daayo. Jikada waa ujeediyin, alaabta waa soo dhaqa, wixii dhan waa soo nadiifiyey. Saladana alaabtana maraa dhaqaa, laakiin badanaa manila wadaagay. Zaaid u weyntaa, waxay u baahan tahay in dhulka la fadhiista, rabaaf weyn loo qaato. Salad alaabtana ka hadlaa. Marka alaabta dhan waa kaasaa, guriga jikada dhan nadiifa kasoo dhigay. Marka waa kaasa asxaabe, waxaa u maleynaa gabagabada fiidiyoga inaaba soo gaarnay. Abaayo, haddaa intaa ila soo gaarto, waxaa ku leeyahay fiidiyoga laagta nagu dhiirigeliya. Waa ujeedii abaadiina soo dadaalaysa, idinkan la dadaala, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Jikada waa nadiifiyey, adeegayga waa soo adeegtay, wixeyga meel kastaa ku shubtay. Maxaa kaa maqan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhinaca Ilaahay siiyo waa inala siiyo waare intaysan Allahaa siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeedan jikada nadiif waaye, wax dhan dhagdhag a kasoo dhigay. Wareer ha ku dahay saaxiibe. Meeshaas waxaa taqaandooyinka jikadeeda waa iska taqaaneen yariista badan mahohe. Marka waa ujeedi meeshaan waxaa ii saara maxaa ugu jira qusaha iyo shumburaha geedaha ku shubta waaye, iyo sokorta iyo nugta caanaheeda iyo caleenaha meesha ii saaran, cunta iyo sirlaageeda iyo caanaheeda, fahamtay? Caanaha koro weyn anaga iskale, ilmaha weyn iyo fiintada lewaa. Marka asxaabe, gabagabada fiidiyoga soo gaarna, waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.